Komishinka Qaran ee Xakameynta HIV AIDS oo kulan wacyigelin u qabtay culimada iyo macalimiinta madaarista magaalada Hargeysa. Kulankan oo diiradda lagu saarayey wacyigelinta bulshada ee ku saabsan xanuunka HIV AIDSka iyo sidii looga hortegi lahaa ayaa waxaa si rasmi u furay agaasimaha guud ee Komishinka Qaran ee Xakameynta HIV AIDS, Dr Maxamuud Cabdi Maxamed Qiyaas. Sidoo kale waxaa ka qayb galay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka Komishinka Qaran, Mudane Barkhad Maxamuud Geedi. Ujeedada kulankan ayaa ahayd wacyigelinta xanuunka HIV AIDS iyo ka hortagiisa, iyadoo culimada iyo macalimiinta madaarista loo arkaya inay door muhiima ka qaadan karaan gaadhsiinta iyo bulshada xogta saxda ee la xidhiidha xanuunkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, kuwaasi oo ka warramay muhiimadda ay leedahay in bulshada si sax ah looga wacyigeliyo xanuunka HIV AIDSka.
Runtii haddaanu culimada nahay wasaaradda, kulankan aanu qeybta ka nahay, aan maanta halkan aan u fadhino, waxaanu ku leenahay door muhima. Weliba culimadu door muhima bay ku leeyihiin ka hortagga iyo xakamaynta HIV-ga iyo dadka la nool in daryeelidooda. Culimadu doorkoodu kuma koobna oo keliya yani sheegidda diinta oo keli ah. Sidoo kale waxay door muuqda ku leeyihiin, maadaama ay yihiin dadka hormuudka u ah wacyigelinta bulshada iyo hagidda si ay yihiin, in ay qeyb weyn ka qaataan dadkan sidii loo daryeeli lahaa, sidii aan loo takoori lahayn. Waa qadar Ilaahay, maaha waxaani qofku wax uu isagu kasbaday ama wuxuu jeclaystay maaha, ama wax la odhan karo waa ciqaab Ilaahay ama uu qofkani uu ma aha. Waxaasoo dhan waa waxa ka baxsan oo hadi jeraale bulshada ku dhex jira. Marka waan soo dhoweynayaa, waanu kala qayb qaadanaynaa. Sidoo kale intii taagtayada ahna wacyigelinta qayb weyn oo laxaad leh ayaan ka qaadan doonaa, insha Allah.
Dhankiisa waxaa isaguna hadalka qaatay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka komishinkaasi, Mudane Barkhad Maxamuud Geedi, kaasi oo ka warramay muhiimadda kulankan iyo baahida loo qabo in la xoojiyo wacyigelinta bulshada iyadoo la adeegsanayo culimada iyo macalimiinta oo bulshada saameyn weyn ku leh.
Fariinteenna halkudhigeennu waxa weeye guurka hortiis baadhistu waa badbaado. Idina maadaamaad culimadii tihiin oo haddii Allaba kuu roon yahay mudan tahay mar kastoo la isguursanaya in wadaadka loo tagaa, waxaan idinku boorinaya inaad nagala qayb qaadataan fariinta, inaad bulshada weydiisaan inaysan soo baadhaan guurka hortiis si aynu u yarayno fiditaanka xanuunkaasi. Waxaan rajeynayaa waktiga uu inoo socdo kulankaasi inaad ka faa'iidaysan doontaan dhammaantiinba, inaguna aynu kala faa'iidaysan doono ka commission ahaan. Keligii faa'iidadu maayo, annagu qudhayadu waxaan rajeynaya inaynu ka faa'iidaysano fursaddaasi.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee komishinkaasi, Dr Maxamuud Cabdi Maxamed Qiyaas, kaasi oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wacyigelinta bulshada iyo kaalinta ay culimada iyo macalimiintu ka qaadan karaan ka hortagga xanuunka HIV AIDSka.
Sidaynu dee wada ognahay, mu ahayn kulankani kulankii ugu horreeyey. Sanadkii ugu yaraan afar jeer waynu kulannaa, inagoo laba jeer u kulannaa annual forum iyo religious outreach, leaders outreach, oo ah un culimaadudiinku inay qeyb ka noqdaan wacyigelinta. Marka idinka in laydin wacyigelinaya maaha, inagu waynu isku weji badannay, in badan baynu is aragnay, in badan baynu ka wada sheekaysanay. Mar walba waxa weeyaan fariinta cusub ee aynu sidno inaydin sii gaadhsiisaan dadka intii kale ee idinku xidhnayd, ama masaajidda ha noqoto, khudbadaha jimcaha, ama madaarisidaha dhigtaan ha noqoto, ama meel kasta oo aydun fursad uga heshaanna dadka la wadaagtaan fariin ha noqotee. Muhiimadda ay leedahay kulankeennu waa kaa. Kolley wasaaradda diinta iyo awqaaftana xidhiidh dhow oo wada shaqeyna baanu leenahay, oo agaasimaheeda guud iyo wasiirkaba aanu wada shaqeyn dhow leenahay. Waxaana insha Allahu aanu qabaqaabinaynaa kulan weyn oo aanu doonayna inaanu wasaaradda madaxdeeda kala yeelano in ay arrimaha wacyigelinta ee xanuunkani kow ka yahay iyo xanuunada kale faafaba ay khudbadaha qayb ka siiyaan, maadaama oo dadkeenu aynu dad muslima nahay, maalinta ugu weynaynu kulanaano ay tahay maalinta jimcaha wiigii maalin, in maalintaasi fariin midaysan ay masaajidda dalka oo dhan ka baxdo, maadaama halka laga haga ee laga hanuuniya ay masaajidda ay tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, inaynu fariinta iyada dhex marino, iyaguna ay culimaadudiinkii masaajidda ka mas-uulka ahaa ee khudbadda jimcaha gelayay ay fariinta.
Xuseen Xidig, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.